Tani waa maxkamadda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay si toos ah u maxkamadaynaysaa eedeysane markaasi ku eedeysan in uu nafta dhaafiyey nin lagu magacaabo Deeq Cabdi Jaamaca oo ahaa ganacsade markaasi aad looga garanayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ninkan oo ku eedeysan in uu ganacsadaha nafta dhaafiyey ayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska magaalada Guraceel, ay gacanta ku soo dhigeen, waxaana intaasi kadib uu ku xirnaa saldhigga magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi lagu ilaalinayay. Haatan maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa si toos ah ugu fariisanaysa maanta qaadidda kiiskan, waxaana la filayaa in markaasi ay maxkamaddu ku dhawaaqdo xukun degdeg ah oo ninkani lagu maxkamadaynayo. Ninkan ayaa wuxuu dilay ganacsadahan oo markaasi aad looga garanayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ku jiray dadka aadka u firfircoon ee markaasi degmadaasi u dhaqdhaqaaqa. Hase ahaatee dhagarqabahan manaxaha ah ayaa nafta dhaafiyey, waxauna u qoonsaday in markaasi uu adduunka kusii noolaado, isagoona u dilaya aana qabiil oo markaasi ay aada uga xumaadeen shacabka markaasi ku nool magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay arrin aada u argagax leh, islamarkaasina aada looga argagaxay. Hase ahaatee booliska magaalada Guraceel ayaa ku guuleystay in markaasi ay gacanta ku soo dhigaan ninkan ku eedeysan in uu dilay ganacsade Deeq Jaamac, Allah u naxariistee. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa laga war sugayaa go'aanka ay ka soo saarto markaasi ninkan ku eedeysan in uu dilay Deeq Cabdi Jaamac, islamarkaasina aada lagu tuhunsan yahay in uu asagu nafta dhaafiyey. Balse maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa laga war sugayaa, iyadoona kiis ay horay u qaaday maxkamaddu markaasi oo rag ku eedeysnaa in ay hooyo iyo caruurteeda nafta ku dhaafiyeen deegaan markaasi ku yaala gobolka Galgaduud ay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ah. Balse maxkamadda racfaanka ah ayaa ilaa iyo haatan u fadhida dhagaysiga kiiskaasi, iyadoo aysana markaasi ku guuleysan in ay iyaduna xukunto kiiskaasi, islamarkaasina ay fadhiyo badan ka yeelatay. Ilaa iyo fadhigii afraad ayay maxkamaddu u fadhiisatay, balse mar dhow ayaa la filayaa in ay maxkamaddu go'aan ka soo saarto kiiskaasi muddada dheer qaatay. Kiiskan ma wuxuu mid noqonayaa kii markaasi raggii ku eedeysnaa in ay dileen hooyada iyo caruurteedu ay maxkamadda gobolka Galgaduud ku xukuntay in markaasi 5 sano oo xabsi ah, mase maxkamadda gobolka Galgaduud kiiskan xukun toos ah ayay ku fulin doontaa ninkani markaasi ku eedeysan in uu nafta dhaafiyey ganacsade Deeq Jaamac, Allaha u naxariistee? Odayaasha dhaqanka magaalada Guraceel ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in la toogto ninkan oo markaasi ku eedeysan kiiskan, waxayna sheegeen in fidnada ka dhalan karta haddii aan kiiskan si sax ah oo cadaalad ah aan loo xallin ay markaasi ku faafi karto guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug ugu baaqeen in markaasi kiiskan uu isha ku hayo, islamarkaasina si cadaalad ah uu maro kiiskan, tiirkana la geeyo ninka markaasi ku eedeysan in uu nafta dhaafiyey Deeq Jaamac, Allah u naxariistee. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii dambe xaaladeedu deganayd, waxaana halkaasi si too magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii dambe xaaladeedu deganeed, balse waxaa kusoo badanayay dhinaca kale tuugo markaasi dhacaysa taleefanada. Howlgallo ay ciidamadu sameeyeen saacadihii u dambeeyey ayay kusoo qabteen rag markaasi ku eedeysan dhaca taleefanada oo wata qoryo iyo tooreeyo markaasi ay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Guraceel ay ku baadayeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa kiiskan isha ku wada haya, waxaana markaasi la sugayaa xukunka ay maxkamaddu ka soo saarto, iyadoona kiiskan uu noqonayo kiis markaasi xasaasi ah, islamarkaasina ay maxkamaddu si toos ah ugu fadhiisatay maanta. Kiiskan ayaa laga war sugayaa halka uu maro, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo markaasi waxgaradka ganacsadaha, Allaha u naxariistay, iyo sidoo kale eedeysanaha ay ku wada sugan yihiin hoolka, ayna dhagaysanayaan dacwadda markaasi u dhaxaysa labadan dhinac.
Haddaba wixii warar oo ka soo kordhaa kiiskan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Fadlan channelka kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, lana wadaag saaxiibada kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.